Subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Allaha u naxariistay fanaankii caanka ahaa Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Ciidamada ammaanka oo magaalada Beledweyne ku xidhay weriye Cabdiqaadir Dulyar kadib markii uu waraystay Jarnaal Xuud. Madaxda warbaahinta iyo ururada saxaafadda oo maamulka Hirshabeelle ugu baaqay in la soo daayo weriye Dulyar. Midooda musharaxiinta mucaaradka oo ka soo horjeestay jadwalka guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka, digniinna u diray maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay guddiyada dib u eegista dastuurka dalka. Dibaddana waxaa ka mid ah Trump oo Iiraan ku eedeeyey in ay gantaale ay ku weerareen safaaradda Washington ee Baqdaad, iyo Britain oo hakisay socdaalladii dhinaca safarada ee waddanka Koonfur Afrika.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Khamiisa, taariikhday ku beegan tahay 24 Disembar 2020. Warka waxaa soo saaray Cali Cabdulaahi Suxayfa, waxaa diyaar la ah Mawliid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabanay, Allah u naxariistee, waxaa xalay goor dambe dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee Cabdi Cali Bacalwaan oo isbitaal ku yaala dalkaasi ku xanuunsanayay maalmihii lasoo dhaafay. Fanaanka ayaa la sheegay inuu u geeriyooday cudurka COVID-19 oo dhibaato ba'an ku haya caalamka. Geerida fanaanka ayaan waxaan ka wareysanay weriye Maxamed Aweys Muudey oo ku sugan dalka Jarmalka.
Wallahi xalay saqdii dhexe ayaa waxaa qadka taleefonka igula soo xiriiray, qoraalna iisoo qoray Sheekh Cabdiqani Barre Xaashi oo isagu yacni baryaha bala joogay. Waxaanu ii sheegay inuu geeriyooday fanaankii weynaa Cabdicali Bacalwaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan dhahnay. Waa arrin lala yaabo, waa arrin laga naxo oo welwel iyo walaac badan. Cabdicali Bacalwaan oo runtii muddo bil ka horna isagu COVID-19 ku dhacay, isbitaalka ku jiray, intuu soo bogsooday ayaa la soo saaray isagoo caafimaad qabuu joogay. After one week, 7 cisho kadib, haddana xanuunaa kusoo booday, ambalaas baa loogu yaray, waxaa loola cararay isbitaalka Mainz la yidhahdo ay ku yaalla duleedka gobolka Haysan ee dalka Jarmalka. Waxaa markaasi uu ku jiray isbitaalkaasi dhowr jeerna waxaa hadaladii ay takhaatiirta lagu yidhahdeen ay ahayd looma imaan karo, lamana geli karo, laakiin wixii warbixina annagaa idin siinaynaa. Waxaanay sida badan wararka noogu sheegayeen in uu dhinaca naqaska uu aad u dhibayo. Markii dambena waxay noo caddeeyeen in yacni nafaqa uu baahan yahay oo dhinaca jirka ah ay haatan hawshaasi wadaan. Haatana waxay noo sheegeen inuu geeriyooday. Waxaana iminkada aan kula hadlayaa ay dhibaatooyin ka jirtaa isu socodkii dadka oo la mamnuucay, go'aan ka soo baxay dowladda Jarmalka oo ah babdow oo ay leeyihiin wax socon kara ma jiro. Ilaah baa xugmay in yacni xilligan uu kusoo aado geeridiisa Cabdicali Bacalwaan. Waxaan iminka isku diyaarinaynaa inaan haddana mar labaad aadno, sababtoo ah inaan u sheegno booliiska oo aanu nidhaahno saxaafadii baan nahay, waxaa geeriyooday nin qaran oo fanaan ah oo laga qadariyo dalka Soomaaliya. Marka Mainz ayaan u soconnaa, 20 daqiiqa meeshaasaan rabnaa inaan usii soconno, kadibna waan kasoo noqonaynaa inaan dhahno. Taasna waxay nagu tahay lama huraan, waayo waxaan u baahannahay inaan ogaano qaabka ay leeyihiin iyo waktiga in la aasaya ay noo sheegaan.
Waayo, waxaad iga warantaa fanaanka intuu ku sugnaa Jarmalka, isbitaalkan uu ku jiray, wax daryeela uu helay miyaa jira?
Daryeel Ilaahay ka sokow wax kaloo u maqnaay ma jiro. Waa loo diiday wax walba, cuntana uma geyi kartid, haddaa caano uma keeni kartid, wax kasta waxaa lagu leeyahay saaxiib, annaga ayaa arrintaa noqosaysaa, annagaa ninkaani gacanta ku hayna, annagaana waxaan ku siinaynaa qalabka kombyuutarka ah wuxuu quuto si markaasi aan u badbaadina naftiisa ayay ku leeyihiin. Nafta Ilaaha badbaadiye.
Yaa sidaas idin dhahayo?
Dhakhaatiirta Jarmalka ee daaweynaysa.
Cabdi Cali Bacalwaan.
Waayahay, marka maanta waxaa la qorsheynayaa in la aaso.
Lama aasayo. Sababta loo aasay ma meesha ma aha maqaayid ma aha, waa meel khatar ah meeshan. Waxa weeyaan aaska keliya wuxuu qaadanayaa 10 cisho, sababtoo ah waxa weeyaan in la soo hubeeyo, in hawshiisii laga soo shaqeeyo, in la ogaado yacni meesha lagu aasi doono, in fasaxa laga soo qaadanayo muxuu ahaa takhaatiirta, kadibna aad qayb kale ee ma taqaannaa kuwa wax aasa ay ayaga markaasi loo gudbiyo, ayaga ay ballanku siiyaan meeshii lagu aasi lahaa, in yani ay noqoto meel yani muslimiin ay leeyihiin oo loo codsado, ma aha iska aas. Marka weliba waxaa arrintan intii ay ku fiicnaan lahayd iyadoo dowladda gacan weyn ay ka geysato sidii dalka loogu soo qaadi lahaa Soomaaliya, oo ninkan hadda qarankii Soomaaliyeed ahaa oo midabkumaysi diida heestii ahayd qaaday isagii Dalees, yacni wax yar maaha howlaha adduunyada ninkii qaaday yah cidinkuma arkaysay afka buuxso ninkii yiri waaye. Marka waxa weeye dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan ka codsanayaa inay gacan weyn ka geystaan sidii dalka Soomaaliya loogu soo qaadi lahaa fanaanka Cabdi Cali Bacalwaan, maadaama dhaqaalo fara badan ay ku baxaan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka.
Fanaanka ayaa wuxuu ahaa heesaa, mu'alif iyo weliba laxamiiste, iyadoona si weyn looga qadariyo guud ahaan Soomaaliya. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa xiray weriye Cabduqaadir Dulyar kadib markii uu wareystay Jenaraal Xuud oo jabhad ka samaystay magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, madaxda warbaahinta iyo ururada saxaafadda ayaa maamulka Hirshabeelle ugu baaqay in la soo daayo weriye Cabduqaadir Dulyar, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cabdisataar Xaaji Cali.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa?
Wariye Cabdulqaadir Faarax Dulyar oo ah rugcaddaa saxaafadeed oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay lagu xiray saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib amar ka soo baxay madaxda ugu sarraysa maamul goboleedka Hirshabeelle. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in waryahan lagala baxay hoteel ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in jirdil loo geystay. Cabdulqaadir Faarax Dulyar ayaa dhowaan tuulada Ceelgaale ee gobolka Hiiraan waraysi kula yeeshay hogaamiyaha jabhadda gobolka Hiiraan Abuukar Xuud. Xarigiisa ayaana yimid kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, iyadoo Abuukar Xuud uu si weyn uga soo horjeedo jiritaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Wariyaha la xidhay ayaa hogaamiyaha jabhadda Hiiraan Abuukar Xuud weydiiyey sababta uu dagaalgelinayo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyagoo carruurtiisa ay joogaan dalka Kanada.
Carruurtaadii Kanaday degan tahay, waxbay baranaysaa, caafimaad ay haysataa, nolol ay haysataa. Halkaana carruur Soomaaliyeed ama carruur Hiiraana ama carruur maarata ayaad Hirshabeelle aad ku haysaa ood rabtaa inaad dagaal geliso. Labada arrin iswaafajibal.
Maya, ma dagaal gelinayo. Waxaan kuu sheegayaa, Hiiraan maanta ma dhismin, mudday soo dhisnayd, madax badanaa iska beddeshay. Hal maalin looma dhisin iskool, hal maalin caafimaadkooda lagama shaqayn, hal maalin danahooda lagama shaqayn. Ragga hadda waxbaan nahay iyo madaxweyne ku-xigeenaan nahay iyo afar gooruu ku soo noqday. Afarta goorba wixii dalka yaalla asaa qaatay keligiis. Waxbarasho kama fikirin, caafimaad kama fikirin, dhaqaale kama fikirin, cadaalad kama fikirin, wax uu ka fikira male. Maantana meeshuunu soo taagan yahu leeyahay anigu madaxweyne ku-xigeenaan ah. See ku dhacaysaa? Waxaan u imid in dadka aan baro in caafimaadkoodii maqan yahay, socially inay ka maqan tahay, politically inay ka maqan tahay, economically inay ka maqan tahay, defense inuu ka maqan yahay. Intaasaan u imid dadka inaan baro, laakiin uma imaan dadka in la dilo. Tuugada inaan ka qabto, dadkooda muwaadiniinta wax garanayo ama wax bartayna maamulka loogu dhiibo.
Ururada bulshada rayidka, ururada saxaafadda u dooda, waxgaradkii qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wadajira ugu baaqaya in xorriyaddiisa la siiyo wariye Cabdulqaadir Faarax Dulyar oo ah rugcadaas saxaafadeed kaasoo lagu xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka soo horjeestay jadwalka guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka, waxayna digniin u direen maamul goboleedyada dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulan xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda kala guurka ee dalka iyo doorashada la filaya in dalka ay ka dhacdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa tilmaamay in deegaanada qaar ee gobolka Gedo ay ku dagaalsan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo qoyskiisa, sida uu hadalka u dhigay, arrintaasna ay dhibaato gaarsiisay shacabka halkaa ku dhaqan.
Yaa waaye madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada la leeyahay doorashada qabta? Ma Saciid Cabdullaahi Deniya? Ma Axmed Madooba? Waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo siman yahay inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido, annagaa ku tartamayna Shariif Xasan han dhaafaan. Waa ninka yidhi canshuurta ugu badan dadkaa ku kordhiyey Muqdisho jooga, oo laba canshuuraa laga qaadaa, tii shabaabka iyo tiisii. Intaas oo dhan maxaa loogu safraayay? Mudday lahayd 4 sano, waa dhammaatay. Waa idin sii kor joogaa, la iska yeeli maayo. Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay, afar meelay degantay: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekadda iyo baarlamaankay degantay. Afartana AMISOMna waardiyeysa. Horta wax cabsiha qabinina, waa la burburaa. Horta yaa laydhihin wax burburaayo male, asagaa si tartiib isaga siibaynaa. Banaanbaxa nabadda inaa u soo baxdiin oo odana cabsanina. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Annagaa idin horkacayna, inka dabaynayno. Madaxweyne Farmaajo daraada eed guryaheena u hareereen waa kuwaana musharaxiinta hore fadhiyaan. Qof tilaabu qaada male, daandaasiyuu rabaa. Madaxweyne Farmaajo saraakiisha guryahooda u dhacu hayaa, habeen sakdhaxu u dhacaa. War ninkan dadkii aafi iyo colaaduu ka abuuray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa idiin sheega oo inteenaa nagula dagaalsan yahay. Dagaalka Gedo ani maxaa laygu hiili waaye? War dagaalka Gedo adiga walaalaha isku haysteen madaxweynihi hatee dhexdhexaadi Korneel Cabbaas, Maxamed Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo Kaliil oo guddoomiyaha hore gobolka Gadaa, madaxweynaha walaalihiis waaye. Macalimow iyo wiilka nabadsuudjoog wixiis ii sheeg Kulane iyo asagana waa dhinac, waa hal beelo is haysata oo annaga maxaan dhexgeliyey? Dibasiin basaan ku dhexgeli karnaa. Inteenaan waxaan diyaar u nahay inaan tolka is hayso aan heshiino, laakiin waxaan ka soo hor jeednaa ciidan Xamar diyaarad looga qaada oo jidka mari karin, oo jidka maxay u mari karin? Al-Shabaabaa ku jiro.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa mar uu hadlo waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu ku qanaco 4ta sane uu dalka madaxweynaha ka yahay, islamarkaana iska dhaafo dheeraadka uu raadinayo.
September ayaan xoogaa markaan iskhilaafnay, inkastoo saaxiibkay Xasan Cali Kheyran uu hadda fadhiyo. Shirkii aan Kismaayo ku qabanay, madaxweynaha waxaa la yidhi maalin shirtid maamul goboleedadu. Wuxuu yidhi November 17-keeda intii laga gaarayo shir ma qabanayo yidhi. November 17-ka marka aniga doorashadeeda ku beegneed ahayd. Marka madaxweynaha anaga waa noo tiriyey, anagana waa u tirinaynay. Marka tiradiisa ha ogolaado, annaga waa ogolaanay marka tiradanada markii la gaaro. Laakiin haddii madaxweynuhu uu rabo in asigana dadka u tiriyo, asigana aanan loo tirinin, ilama saxsana. Madaxweyne Xasan Sheekh asiga waa u tirinayay, madaxtooyada ha soo baneeyo, saa ha yeeluu lahaa. Anaga hadda weli madaxtooyada soo baneeyo ma dhihine, madaxweynuhu doorashada dhexda ha soo dhigo. Maamulada maamul lagu tartamay doorashadiisa ma jirto, kulligood waa la isku qabsanayay. Koonfur Galbeed si la isku doortay waa la ogyahay. Musharax la xiray ilaa hadduu xiran yahay, sharci darru ku xiran yahay, 2 sano wax la jiru xiran yahay, musharaxuu ahaa. Waayo hadduu dembi leeyahay inuu issharaxo bannaanka yimaado loogu ogolaaday. Laakiin markii la ogaaday nin tartami karo oo bulshadana qiimo ku leh, markii la arkay hal xiraa layidhi, waa la xiray. Qof la tartantay ma jiro. Mutartamayaal kalena inaysan tartamaan waa loo diiday. Galmudug sidii ahayd waa la ogyahay, dadkii tartami lahaa wixii la qashqashi karaa la qashqashay, doorashadii waa la qabtay, haddana ayadana waa la sameeyey. Waa la ogyahay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle yaa ku tartamay, ilaahay ku dhaariyey. Walaalaheena ma haysano maamulada dadaa islale jifijif baa loo degan yahay. Hal nin oo dadkii ka mid ah meesha joogo qof dhibaato ku qabto ma jirto. Laakiin tantii la wada lahaa waaye in lagu tartamo waaye in ciidankii qaranka inta la aruuriyo, diyaarad lagu qaado, diyaaradda lacag lagu dhiibo, hub la dhiibo, wiilashii la soo tababaray dhul xura dagaal loo geeyo, ma taasaa dowladnimo keenaysa? Ilaahan ku dhaariye.
Ciidanka haddiiba run la sheegaayo, jidadkaa noogula furo, anaga rafaadaan haystee.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dhibaatadii uu ka degi jiray haatan ay ka taagan yihiin dalka, mar haddii la eego waxaa ka jira Gedo, Beledweyne iyo degmada Kaaraan wixii ka dhacay.
Ka hor inta aysan doorashadu dhicin, kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka. Haddii marka la isku dayo ama ay dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaan hubaa inay ka dhalan doonaan dhibaatooyin badan. Caawa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxa ka hallaabaya haddii dalkan doorasho loo dhan yahay aan laga qaban. Waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markaan ra'iisul wasaare ahaa meeshii aan ka digaayay halkaanay ahayd. Meeshii aan ka digaayay oo aan xukunka uga soo tegey halkaan ayay ahayd. Waxaan rabaa marka inaad si fiican u dhegaysataan waxa aan qarka u saarannahay inay naga hallaabaan. Haddii la qabto doorasho aan wadan ogol ku dhicin, waxaa ka dhalan doonta dalka dowlad aan laysla oggolayn. Dowlad aan laysla oggolaynna waxay dhalisaa siyaasad khalkhal dhalisa. Siyaasad khalkhal dhalisana waxay dumisaa dal ee dal ma dhiso. Haddii la isku dayo in dalka laga qabto doorasho aan la wada oggolayn, waxaa ka dhalanaysaa amni darro. Sida maanta aad u jeedaan waxaa ka taagan Gedo, xaaladda ka taagan Beledweyne iyo caawa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho degmadeeda Kaaraan. Maxaa ka hallaabaya dowlad goboleedyadii walaalahay ka hadlaayeen iga horreeyey? Waxay dhaawacaysaa xasiloonida dowlad goboleedyada nugul oo mar dhow lasoo dhisay oo weli hana qaada. Haddii lagu khasbo doorasho aan dadka ka soo jeeda isla oggolayn, waxay keenaysaa in dowlad goboleedyadaasi aanay ka harin doorashada lafteeda, taasoo keenaysa dibadhac weyn gobollo Soomaaliyeedna u keenaysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada lagu murunsan yahay ku tilmaamay waxba kama jiraan, islamarkaana dhibaatadii dalkan ka dhacda ay qayb ka yeelan doonaan, maadaama buu yidhi shakhsi gaar ah ay u shaqaynayaan.
Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo, guddiyaa tihiin, doorashaa qabanaysiin la yidhi, beenaa la idiin sheegay, si khalada waaye waxa loo socdaahay. Tuulkii wax lagu khaldayay ee dalka iyo dadka lagu dumanaya ha noqonin. Maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waaye, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa wax ka soo horjeeda rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaas iyo gabdhahaas, wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah oo shalay kuwii annagu aan madaxda u ahayno, saraakiisha ka muxuu garaadaha u xirnay oo aan darajada siinay ay ku jiraan, iyo kuwii aan qaarkood macallimiinta u ahayno, jaamacadaha iyo iskuulaadka u dhigayna ay ku jiraano, ha noqonina mididii sida khaldan loo isticmaalay. Doorasho aad qaba kartaan ma leh. Sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idiin isticmaalaan doorasho ku dhici mayso. Hadday ku dhacdana waa disaster. Qaybaa ka tahay, ogaaw. Birri aniga maya, waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga maxuu ahay, kaama bixiso. Dhegdheer cod dheeraan kuugu sheegaynaa, waa khalad. Birri kaama bixiso, waa lay magacaabay iyo waa lay soo yeelay, intaa layga keenay. Sharci darro waaye, rabitaan la'aan waaye. Nin rabitaankiisaa ku shaqeeyo haysaa, dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysid. Ka joog, iska dhaafo waxaas. Irsaaqada iyo darajada iyo waxa Allah baxsho, meesha aad soo gaarteenna qaabdarro kumaydaan soo gaarin, ha u noqonina. Waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha loo caqli celiyaan leenahay. Ilmaheenni waaye, wanaagaan la jecelnahay, shanaan la jeclayn, maantana la jecelnahay, marna ma dhacayso. Waxa maanta jadwalka maanta aad samayseen ee aad idaacadaha u sheegteen ee miidiya aad geliseenna, waxay ka dhashay mas-uuliyaddeeda adinka qaybaad ku leedihiin. Ogaada, wax fiican kama dhalanayaan, wax dhib badanaa ka dhalanayo. Mas-uuliyadda qaybaad ku leedihiin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha musharaxiinta, ayaa isna dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka biyo diidan yahay inuu la fadhiisto dadka ka aragti duwan, taa beddelkeedana uu samaynayo dhibaato ba'an. Waa siduu hadalka uu dhigay.
Dadkii siyaasiyiinta ahayna waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartiin. Dowladnimada macnaheedu taas ma aha. Ciidanka qaranka sida, ciidanka qalabka sida, ciidanka qaranka waa golna. Laakiin maxaa loo sameeyey ciidanka? Ciidanka waxaa loo sameeyey inay sugaan nabadgelyada dadka Soomaaliyeed. Waxaa loo sameeyey inay cadowga Soomaaliyeed la diriraan.
Waxaa loo sameeyey sharafka Soomaaliyeed inay kor u qaadaan. Inaa u qaadatid ma aha mushaar lagu siiyey iyo darajo lagu siiyey oo qaranka aa ku leedahay oo waajibkaaga aa ku gudanayso inuu qof kugu yeesho, inuu nidaam kugu yeesho si uu dulmi kugu sameeyo. 4ta sano qofka in loo dhaafo oo la sugo daawadeedu waxa waaye dadka Soomaaliyeed inay laba mid doortaan, qofka jooga inay doortaan iyo qof cusub inay doortaan. Madaxweynuhu fursad u sii dadka Soomaaliyeed ciday rabaan inay doortaan. Hadday ku doortaan qasaman wa cadaman oo ay kugu doortaan si xorriyada oo sharafa oo shafaafiyada, waa ku taageeraynaa. Kadaa doorashada sidaa ku wado. Madaxweynuhu isagoo og in talooyin socdaan oo shalay ay afti naga soo qaateen ururada bulshada, maanta jadwal in la soo saaro macnaheedu maxaa waaye? Waxba igama gelin. Qaran kuma dhisno, waxba igama gelin. Qaran wuxuu ku dhisnaa wada fadhiisi, isfaham, sharci, wada socodkuu ku dhisnaa. Qarankan dadaa xoolo geliyey, dadaa waqti geliyey, dadaa dhiig geliyey. Nasiib wanaag 49 maalmood oo dad joogtaa madaxweyne noqoto. Alxamdulilaahi dheh. Hadduu madaxweynaha uu noqdo nin dictator ah, gobolladana wax kale ka sugumayno. Hadduu madaxweynaha sharciga ilaaliyo oo sharciga nagu hago oo sharciga ku adkaado, gobolladana kaasaa gaaraya. Marka dimuquraadiyadda curdanka ee wakhtiga la soo wada geliyey ee rajada laga wada qabo nagama gasho, ha loo daayo, ha layska dhaafo, ma gasho arrintaas.
Odayaasha dhaqanka kulankan ka qayb galay ayaa ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in dalkan uu ka qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, isla markaana iska dhaafo kala tiirsanimo waxa ay ku tilmaameen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiyada dib u eegista dastuurka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo madaxda wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda dastuur dhammaystiran u leeyahay geedi socodka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guddiyada dastuurka shaqadii ay saddexdii sane lasoo dhaafay ka qabteen qabyatirka dastuurka oo ay soo gaarsiiyeen meel wanaagsan, waxuuna adkeeyey sida ay dowladda ugu go'an tahay hirgelinta dastuur dhammaystiran, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dhankooda guddiyada dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay caqabadaha ku xeeran dhammaystirka dastuurka iyo guulaha ay ka gaareen dadaalkoodii ku aadanaa dhammaystirkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey hay-adaha qaabilsan dastuurka nuqul dhammaystiran oo ku saabsan qodobadii dib u eegista ay ku sameeyeen iyo habraacii lagu shaqayn lahaa. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Maxamed Daahir Afrax iyo xubno kale oo ka tirsan labada guddi. Baarlamaankan tobanaad ayaa la doonayay inay dhammaystiraan qabyatirka dastuurka, balse way ku guuldaraysteen dhammaystirkiisa, iyadoona gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in dhammaystirka dastuurka ay u wareejinayaan baarlamaanka soo socda ee 11aad.
Halka warkaasi subaxaad kala socotaan waa KNN. Markana wararka caalamka. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey dowladda Iiraan inay ka dambeysay weerar gantaale ah oo xaddii la soo dhaafay lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. 21 gantaal ayaa ku dhacday khadka cagaaran oo bartilmaameedkoodu ahaa safaaradda Maraykanka, inkastoo khasaaro nafeed aan laga soo tabin halkaas. Trump ayaa uga digay dowladda Iiraan maleeshiyaadka ay lacagta ku siinayso weerarka safaaradda ay qaadi doonto cawaaqib xumada ka dhalata haddii muwaadin Maraykan ah uu ku dhinto. Ugu dambeynna, wasiirka socdaalka UK ayaa sheegay in dowladdiisu ay hakisay dadkii uga imaan jiray dalka Koonfur Afrika, maadaama laga soo wariyey waddankaasi in cudur cusub oo faafistiisa ay sarayso, waxaana laba xaaladood oo ka mid a lagu arkay dalkaasi Koonfur Afrika. Wasiirka ayaanan sheegin waqti xadidan oo dib loo bilaabi doono socdaalada labada dal, waa Britain iyo Koonfur Afrika. Halkaas ayaan ku hakinayaa saakii warkii aad ka dhegaysanayseen KNN. Ood ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeenna ee macsalaama.